48-dii saace lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidamada ah ayaa si weyn looga dareemayaa deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Saylac oo ka tirsan gobolka Awdal, halkaasoo la sheegay in ciidanka beesha Ciise ay buux dhaafiyeen. Dagaalo ayaa laga cabsi qabaa inay halkaasi ka dhacaan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka aan helayno. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise ayaa goordhow warbaahinta wuxuu u sheegay in iyagu aysan cid gaar ah duulaan ku ahayn, laakiin milatariga Somaliland ee halkaa lagu daabulayo waxba aan laga dheefayn. Sargaalka sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaa ku daray inay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka imaanaya dhinacyo kale. Wuxuu sheegay inay dulqaadka uu ka dhammaaday, islamarkaana ay u jawaabi doonaan cid walba oo lagu eedeynayo in ay caburinayso dadka deegaanka magaalada Saylac. Somaliland xilligan waxay isku furaysaa furimo dagaal oo aysan taag u hayn, annaguna cashir ayaan u dhigaynaa, ayuu yidhi afhayeenka beesha Ciise ee dhanka milatariga oo warbaahinta goordhow la hadlay. Afhayeenka sidoo kale wuxuu tilmaamay in toddobaadyadii lasoo dhaafay la dareemay dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana iyagu wax badan ay xeerinayaan. Inta aan wax xeerinayno, haddii waxna laga qaadan waayo, waxaan qaadaynaa tallaabooyin dheeraad ah oo aan la mahadin, kuwaas oo ay sheegeen inay xaaladda dab kale kusii shidi doonaan. Laakiin xiisadda u dhexaysa beesha Ciise iyo sidoo kale Somaliland ayaan la ogeyn halka ay ku dambeyn doonto iyo cidda gacanta sarrayn doonto, maadaama marba markaa ka dambeysa la arkayo ififaalooyin iyo dhacdooyin la arkayo oo la xiriira xaaladaha halkaasi ka taagan. Somaliland dhowaan waxay sheegtay in beesha Ciise loo fasaxay inay qabsadaan xeerka buugga Ciise, laakiin caburin iyo sidoo kale cagajugleyn ayaa beesha ku socota, taasoo la sheegay inaysan ahayn wax beesha Ciise aysan u dulqaadanayn, weligoodna aysan raalli ka ahayn. Jabhada hubaysan ayaa xalay waxay ka dilaaceen bannaanka magaalada Hargeysa, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Afhayeenka militariga Somaliland wuxuu sheegay inay weerari doonaan jabhadahaasi oo wixii ka raaca ama wixii ka dhaca mas-uuliyaddooda ay qaadi doonto Somaliland, mas-uuliyaddooda ay qaadi doonto dabcan cidda ciidanka halkaasi geysay. Sidaas si lamida khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Ciro waa inuu arrinkan soo farageliyo oo uu xaajada si hoose u dhaqo intaysan xaajadu gaarin meel aan waxba laga qaban karin. Sidaas si lamida waxaa jira ififaalooyin iyo macluumaadyo soo baxaya oo la xiriira in toddobaadkii lasoo dhaafay sidaasoo kale la dareemay culaysyo amni oo ka imaanaya dhinacyo kale, kuwaasoo la sheegay inay xaaladda dab kale kusii shideen. Toddobaadkii lasoo dhaafay Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu mar uu warbaahinta kula hadlayay gurigiisa uu ku yaalla magaalada Hargeysa wuxuu tilmaamay inuu qaadayo tallaabooyin dheeraad ah oo lagu burburinayo jabhadaha hubaysan ee taabacsan isaga, isagoo sheegay in Somaliland mid ah isaga ay ka badan tahay. Hadalkaasi dabcan wuxuu ahaa hadal la soo dhoweeyey, laakiin markii uu Muuse ka dhoofayo garoonka ayay wax walba isbedeleen. Qodobadeena kalena, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la filayaa inuu ka ambabaxo magaalada Muqdisho muddo toddobaadyo ah oo ku sugnaa magaalada Muqdishona. Farmaajo waxaa la filayaa inuu dib ugu laabto waddanka Qatar si uu dhaqaalo iyo taageero uga helo dowladaha Carbeed, sababtoo ah musharax walba oo raba inuu halkaa tago ama kursiga uu kala wareega Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu helo dhaqaalo, waa inuu helo waxyaabo kale oo uu ku bedesho waxaan hadda uu markaasi rabaan ama madaxda ay u ordayaan ee kursiga. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin madaxweyne Farmaajo wuxuu hadda taageero buuxda ka haystaa dowladda Qatar, wuxuu sidaasi lamida isku mari doonaa dalalka Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale South Africa, Turkiga iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid a Soomaalida, halkaasoo la filayo inuu ka helo taageero dhaqaale sida ay wararku tilmaamayaan. Dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Farmaajo wuxuu joogaa xilligii ugu fiicnaa oo uu kursiga kala wareegi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu dib u sixi lahaa khaladaadkii isaga ka dhacay. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya inay weli jiraan dhaliilo isaga loo jeedinayo oo la xiriira inuu dabcan xilligan uusan raalli ka ahayn ficilada falfoosha xun ee loo geysanayo dadka iyo barakicinta dadka lagu hayo. Farmaajo oo markaasi muddo Muqdisho ku sugnaa ayaa sidaas si lamida la aaminsan yahay in uu la kulmay siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo dadka la barkiciyey eheladooda, isagoo u sheegay haddii uu xilka ku soo laabto inuu wax weyn qaban doono, islamarkaana meesha laga saari doono colaad walba oo isaga kala dhexaysay beelaha kale iyo in dib loo sixi doono dhulboobkii lagu sameeyey iyaga. Yacni Farmaajo wuxuu u ballanqaaday dadka uu la kulmay in uu u soo dhicin doono guryahooda oo aysan ganacsata ku raaxaysan doonin, taasoo dabcan loo arkay inay tahay ififaalo furasho iyo inuu Farmaajo doonayo inuu xukunka kusoo laabto si uu markaas ula macaamilo dadka kale ee doonaya inay isaga doortaan. Khubarada arrimaha la socota waxay leeyihiin musharaxiinta ku sugan Muqdisho dhammaan waxaa laga biilaa dalka dibaddiisa, oo dowlad walba musharax ayaa wadataa. Farmaajona sanadkan isma qarin oo dowladda Qatar ayaa taageeraysa. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxay kusoo kordha waa inoo wararkeena dambe ee amaan Allah.